Ducadani xifdiya oo ka faa'iidaysta marka uu shay idinka dhumo. Waa duca aad u qiimo badan, aadna u weyn, ka faa'iidaysta biidnillaah. Tijaabooyinkiinna nolosha ku dara, waxaa kaloo gaarsiisaan dadka aad jeceshihiin. Ilaahay idinkiis ducadani waa mid manfacadeedu ballaaran tahay, kana faa'iidi doontaan insha Allah. Waa duca la tijaabiyey. Haddii shay uu kaa dhumo, waxa uu doonaba ha noqdee, haddii aad u akhrisatid shaygaasi ducadatan, Ilaahay idinkiis shaygii kaa dhumay warkiisa waad helaysaa iyo wax kaa qanciya. Halkani waxaan idinkula wadaagaynaa walaalayaal duco. Ducadaasi waxay ku saabsan tahay qofka bini'aadanka shay hadduu ka dhumo, ducadu waa akhrisan lahaa. Inteenna badan arrintaani way ku dhacdaa oo wax waa ka dhumaan. Dadka inta badan qof walba waa soo maray in uu shay ka dhumo, shaygaasoo muhiim u ah, kadibna midig iyo bidix iyo meel kasta uu ka raadiyo, uu qofkan weydiiyo ama qofkan kale u weydiiyo. Shaygii ka dhumay qofkan wakhti kastoo ka soo wareega ciil ayuu sii qaadayaa, walwal iyo muruga ku dhalanaysa, caradiisu waa sii xooganaysanaysaa. Shaygii iga dhumay ayuu leeyahay qofkii. Laakiin bishaaraysta dhammaantiin, halkaanaan idinkula wadaagaynaa shaygaasi duca anfacaysa. Waa duca la tijaabiyey. Akhri ducadatan, xeefide, wixii kaa dhumay noocuu doonaba ha noqdee, warkiisa waad helaysaa biidnillaah. Laakiin markaad akhrinaysid waa inaad si dhab ah ama yaqiin ah, oo yaqiintaasoo weliba dhammaystiran, aad u aaminsan tahay Ilaahay inuu wax walba karo ama uu awoodo. Ducadaani macnaheedu waa macno xeel dheer, mowduucaynu sheegnay bayna ku saabsan tahay. Ducaduna waxa weeye: Allaahumma yaa jaamica annaas fii yowmin laa rayba fiih, ijmac baynii wa bayna daallati. Allaha maalinta qiyaamaha dadka kulminayow, waxaad kulmisaa oo isku keentaa aniga iyo wixii iga dhumay. Way kuu bannaan tahay shaygii kaa dhumay markaas inaad magaciisa sheegtid ama aad xustid. Ducadani waa kelmadaha si fudud, carab kastana ku fudud insha Allah. Manfacadeeduna waa weyn tahay ee ku ilaalsada mowduuca si aan idiin sheegnay. Allaahumma yaa jaamica annaas fii yowmin laa rayba fiih, ijmac baynii wa bayna daallati. Ilaah wuxuu iga dhumay ii soo celi. Waad ka qancaysaa biidni illaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka hesheen waa filaynaa. Walaalihiin iyo axbaabtiinnana la wadaaga, aaraa'diinnana hoos waa noogu soo gudbin kartaan. Haddii erey kale ama duco kale oo aad tijaabisay, shay kaa dhumay inaad ku tijaabisay, shayga inaad heshay, waad nala wadaagi kartaa fikraddaada. Baaraka allahu fiikum.